Xaggee loo wadaa dalkan? Aabbihii wasay, xaggeen ku soconnaa? Ma 25 sana 4.5 aan ku jiray oo macno uu leeyahay aan garan waay iyo meelaan oga baxa aan garan waay. Miyaan saaka nimanka Soomaaliyeed ku sibood gareeya inuu oday nintiisa meel fadhiyo 87 jir ah uu annaga noo yeero oon dalka iyagii kala baxsan weyno? War anoo gada joogu ah kii Mandheero intuu soo istaagay laga waayay kaala Buula Xaawo imow ee diiday, Beled Xaawo soo gal inta layidhi uu diiday, Kenyuu naga raacay. See saaka ku raaci karaa marka Ismaaciil? Ninka saaka aadaya Ismaaciil xilkuu aniga ii haya maxay tahay marka? Soomaaliya adinkaa idi weydiiye. Sow inaan ka mudaharaadna ma ahan Xasanka lafsadiisa? Waddankan awalba axmiyad dadbanuu ku jiray, UN kaa ilaalinaya, haddana si fiicanaa loo geliyay. Jabuuti xoolaha iyagii bay haysataa. Sagaal xildhibaan oo caawa macno ay u joogaan Soomaaliya oon jaatuusnimo ayn waa ugu jiraan baarlamaanka, waa u fadhiyaan. Wasiirre aan dhacayn baa ugu jira, u shaqeeya Jabuuti u shaqeeya. Kulligood say xarunta Ibleyska u fadhiyaan waa jaatuusiin. Diray dir baana dir weeye dir. War aabahood iyo dirtaba ha wasaan iyo doofaartii dhashay. Caawa dirtu yaa caawa wax ku haysta? War kii Somaliland diyaaradiiba awadii baa la rabaa in laga cuna qabatay, asagaa gadaal ka riixaya. Kuwaasoo dir ma ahan, asagaa gadaal ka riixaya. Puntland ma raba inay noolaato, Jubbaland ma raba inay noolaato. Ilma adeeradiisna kilkishuu ku wataa. Jabuuti baa laga wada degayaa. War adigu isqabadsiiya ciddaani. Nimankan siyaasiyiinta Hawiyo dowladda ma rabaan. Ninkii caawa doodi lahaa iyo ninkii barooran lahaa, xoolaha Jabuuti waxay u miliqsanaysana waa xoolaha iyagii waddankeeda yaalla la geeyey. Furaha waddanka ninba hal ninaa haysto ku shaqaysta. Yuu canshuur ka siiyaa? Puntland ma canshuur buu ka siiyaa furaha waddanka? Somaliland ma canshuur buu ka siiyaa? Yuu canshuur ka siiyaa furaha waddanka uu la fadhiyo? Kan haysta waa Hawiye, halkaasuu la fadhiya. Heeyax, halkaan dee fariisade, walaalkeennaga weyn waay, ebooge waay, aabaheen. Aabba diinta Islaamku ma ogola aabbaha nimaan ahayn aabba inaad tirahdid. Culummada weydiiya. Waa waddanaan shiiq lahayn, waa waddanaan siyaasi lahayn, waa waddanaan indheer garad lahayn, waa waddan wax aan ku tilmaamaba aan garan waayo. War masaasoo ku wada baabi'in maydho oo ku hooban maydho. Ismaaciil laba calool aniga maxaa iga soo gala? Wiilashiisi xiraya oo ilmihiisi xiraya oo gurigiisa dhiiqada iyo qashinka looga kala baxay ee aniga fagool hagoola saa isakaya. Kii shala doqonkii meesha ka taga, markuu ka taga waa uu oga. Waxaan ku nacay oon oga tegay nabad iyo nolosha sheegaya. War dowladaha saacada idinku ah intuu banaanka soo baxa xataa dowladnimada kuwii noo diido waa noogu dhawaaq waay, farta waa noogu yeeri waay, waa tamaashara, waa nyaalay uu yiraa inta banaanka u baxay. Ismaaciil furihii waddanku haysta. Nin kasta ee madaxweyne ah ee yimaadeen magaalada Muqdisho yimaadana dad baa lagu kicinayaa. Lacagtii waddanka baa taalla waddankiisa dhex taalla. Waxa caawa la qarash garaynaya qarashuu asaga dhiibamaan, caalamkana lacag buu uga doonanayaa. Furaha iyagii waddanka uu hayo iyo xoolihii waddanka laga dhacee ay ku shubteenna ayadaa la biilanayaa. Gabadha waa ka gaajaysantahay. Kii hadlana wuxuu ku leeyahay canshuurtaan yaa la cunaa, canshuurtiina goosta. Kuwa Xamar jooga ismaqal ma jiraa? Aabiin dhagaa ka wasay loogu soo sheekeeyo maalin walba canshuurta yadaa la cunaa. Goosta canshuurtiina. Bal ruuxii canshuur idinka qaataa la arkay, yaa canshuur siisaan? Waa saalfika Jabuuti looga soo sheekeeyo. Canshuurtaani baa la cunaa, canshuurta guryaha ummadda ay leeyihiin iyo xoolaha ummaddu ay keentay Jabuuti baa looga soo miguriya. Hal nin ah oo siyaasi ah nimanka Hawiye, nin xataa qaranka waa la wadanaya xataa dhahan kuma jiro. Kulligood aday kugu soo jeedaan. Gabadhoodaysan u roonayn oo wiilkoodaysan u roonayn oo aabakoodaysan u roonayn oo shacabka waadi ka arkayna cagaf cagaf inta lagu xaqa banaanka la geeyey aaw xoolihii laga qaaday. Ganacsadayaashu waa ayaga. Maxaa loola yeelan waaye malabka ninka hal ninaa keena Hormuud ninka la yidhahdo malabka u xiran yahay oo yaanyada u xiran tahay oo caanaha geel u xiran yahay oo dhulka u xiran yahay oo furihii waddanka haysta oo xoolihii ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay lahayd buu Jabuuti la fadhiyaa. Korjooga lasii kor joogteeyey ma arki jirtiin? War xoolahaan keen haddii la yidhahda xarunta Ibleyska kuwa jooga intaasoo malyan uu afka uga shubaa, because waa canshuurtan anaga dhan wax ku lahayn. Jabuutigana dhex taalla. Saaka marka maxaa diiday in inta gebigeen Ismaaciil Dhays weyne laba calool intuu kulligeen meelna wada dhigto inuu saakana wada fuula? Maxaa diida marka?
Diiday shalay laba qabiiluu isku diray oo waqooyi isla deganaa. Saaka Jabuuti baa looga wada yeeraya, keena maxaabiistii. Shalay wiilashii baaba'ay maxaa loo baabi'inaya? Maxaa loo dilaya dadka? Maxaabiistii baa lagu gorgortamaya la kala haystay. Meeshay iyagu caqli isku furdaaminaya. War goormeen ilbaxayna haddii siyaasi tuuga oo wax allaali iyo wuxuu la jooga uu shalay maantana haysto? War haddii oday dhaqameed tuug ah oo koofiya baclo ah shalay intuu Jabuuti tegay wax allaali iyo macno ay ku dhisan yihiin waxaanay xaggeed la tagtaa uusan keeninin, wax allaali iyo waxaan noo qalmin inta qarankayagii kusoo gowraceen ay saaka noo soo celiyeen, waxa Jabuuti annaga noogu horay noo daba socota. Marka saaka ma noo sheegi kartaan? Ma la sheegi karaa Soomaaliya? Qof sheegi karaa ma nagu jiraa? Ma naguma jiro. Kuwii Xasan noo keenay Ilaahay maalinta yoomalqiyaame ciqaab waa weydiinayaa. Kursigaana Xasan inuu ka taga ma rabo, laakiin dan baa loo kala tegi, dan baa loo kala tegi. Xasan dowlad waa lagugu garab samaynayaa, ama Puntland ha laysugu tago ama Jubbaland ha laysugu tago, dowlad waa lagugu garab samaynayaa. Ismaaciil Dhays weyne waxba nooma yeeri karo. Ruuxa direed ee Ismaaciil inta Jabuuti ugu tagana aniga namaba matalaba, beri baaban ka nahay, waxba nagama gelin annaga. Dir laaluush qaate ducfi ducfi dhalay ah, aniga waxba igama gelin, ma aqaano dadka masaakiinta marastaan aqaana anigu. Maxaa idi iri? Meel walba fiiri, meel walba lacag baa lagu faraqaya. Waa lacagtii dhalka dowladda, hantidii dowladda laga qaaday baa nin loo dhiibaya. Waxaa la waryaa ordow gurigaagii soo burburi. Male war gurigayga anugu ma burburin karo. Gurigaanu marastaydii iyo gabdhahaygii iyo dadkaygii baa dhex degan, ma dhihi karo. Lacagtiiu soo qaadanaya isagoo maqiiqanu ku soo gelayaa. Marka isagoo aad moodid inuu sixran yahay oo maqiiqan buu kusoo gelayaa. War xaggee u socotaa? Haa walaal, maamul baa la dhisayaa, maamul dalabka cayaadha, maamul baa la dhisaya. Kii kale waa ordaya, Kismaayo usii ordaya. Eegada waa in Axmed Madoobe kobtan laga qaado. Kobtan haddaan nahay annaga Daarood baa iskale. Waa la yaab. Jareer looma soo adeegsan, dirta degan looma soo adeegsan, maxay ay toona gaal jecelka degan looma soo adeegsan, ayagii unbaa laysku adeegsanaya. Kan Mareexaan waa ordayaa. Shalay muxuu ahaa? Baabuuru tirtiraaye kushiin nin uu leeyahay waardiyu banaanka ka ahaa, madaxuu noqda saaka. Marka muxuu rabaa marka? Waryaada qaada barnaamijka bejka falowda iyo saaro balabku cayaadha weeye. Caawa meeshaanuye ciil baaba haye beribuga soo galaya. Walaalle, sidii Xamar ka socotoo kale buu inta soo fariista Garow ku leeyahay baayo Garow hadda anigabaa iskale, ma ogta anigabaa iskale. Unukaaladii weeye oo lasoo koobiyeeyey. Lacag buu soo qaatay. Gurigan ubadkaagaa jooga dhowr iyo 20 sanaad nabad haysataa, nabadda ha ku durdurin male. Baayo baayo bacda Garowe anigabaa iskale haddaan ahay inay hebel, anigabaa Garowe baayo iskale, baayo Garowe anigabaa iskale. Ma Siciidani baa aniga Garowe igula hadli kara? Baayo Garowe anigabaa leh. War Garowe adiga iyo Siciidani maxaa kala tihiin? Ismaaciil Horacaaw hadduu Puntland qabsado ba idinkala jecel yahay adiga iyo Siciidani. Siciidani iyo hebel Abgaalow iyo hebel Shiro ninka laleeyahay ma idinkala jecel yahay? Iyo Asad Diyaano idinma kala jecla, inaad baaba'daan ugu jecel yahay. Anigu waagi hore waxaa is dhihi jiray nimanka ugu caqliga badan oo ugu baalkii badanba waa nimankan, laakiin sirow inaad qaarkiintihiin baan arkay. See aniga gurigayga loo wada ciil qabo Soomaaliya oo dhan u malmalcunsanaysa aan u dumi karaa? Caqligeen ku dumi karaa? Kayf? Jabuuti oo hal Wardhiiglay ka yar, Garowa waa ka yartaan u malaynayaa. Jabuuti 5 malyan xataa ma dhamo dadka ku nool. Nin jooga baa gebigeen oo dhan xaaraan ugu haysta. Markaasaa waxaa la garan waaya in la yidhahdo war ordoo naga tag waxaan uu wato. Hawiyo dhan saasay u dul hogan yihiin. Aryaa waa walaalkeen, waa naga wen yahe dayhe, waa walaalkeen. Guryahooda inuu dhisa xaaraan bay ka tahay. Xamar kaliyu mamariga uga haray oo Soomaali weyn oo dhan leedahay. Hirshabeellaa lagu heshiin la'ya, Galmudug waa lala wadaagi la'ya, ayagiyaa lala wadaagi la'ya.
Magaalada Muqdisho ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay lahayd unukaa lahayd dheen. Marka maxaa loogu koobay halkaa? Maxaa loogu koobay halkaa? Maxaa loogu koobay? Dhegtaa loogu sheego odaga Jabuuti degan, walaalkeen waay, waa naga weyn yahay he, isagu walaalkeen naga weyn waaye. Haa, eebowgeeyow, waaryaare, waardee irir baynu nahay, waaryaare, waardee irir baynu nahay. Hal xaboo caqliya ma lagu dhahaa. Xoolihii oo dhanna Jabuuti baa la isugu geeyey. Waa waxay garanayaan lama arko. Waxaan baa la wataa Daaroodka afar indhood iyo halkaa iyo halkaa iyo halkaa bay indhaha ku kala sitaanoo qadiyadii bay iga daba keenayaanoo Jabuutida xuntaa nalka baa ku dumaya. Kuwaan baan wadanayaa ase eebowga naga weyn waaye, eebowga naga weyn. Kaba tolo intaada kaba ka tolan baa lay kabihiisaan la eegaa. Ninka Dir hadday dirnimaba ay ku weyn tahay, Somaliland cunaqabatayn kuma qabteena, waa sii dayn lahaa, iyagu sii dayn lahaa. Sow dowlad ma ahan? Sow laba ninoo ilmo adeer maana? Dirnimadaba ha loo raace. War anaa ku aqoonsadee kala iyalan ayagaba Siyaad Barra aqoonsadee. Muxuu u dhihi waaye? Ma dhihi, ma dhahayo. Kuwaasna wuxuu rabaa bartaa, kuwaana bartaan kuwaay waay, kuwaana kala firdhi. Ha maalinta dambea waxaa leeyahy, waaryaarhe, intaasoo sanay joogaan Hirshabeelle ay joogaan, maxay u xoreyn waayeen? Saaka waa ka ile 4.5 aan xusayaaye oo kaalay meeshii aad isku gowracdeen baan xusayaa. Markuu leeyahay intuusan xusinin, waa kuwa Hawiye ilaa furihii Jabuuti ay la fadhiyaane. Maa Hirshabeelle iyo Galmudug la xoreeyaan, ilaa Xarar Dheere ilaa Ceel Burmaa la xoreeyay, ciidankiisaa fadhiya. Muxuu mushaarka ku qaataa? Laba calool muxuu mushaarka ku qaataa? Ay Soomaaliyu leedahay ma garanayaan. Eebowga naga weyn waayo dahe, naga weyn haddaa tara suu kaaga weyn, aabihii waayo dahe, aabihii dalka waayo dahe. Suu aaba ku yahay ninkaan adaaba ka weyday. Ninkaan abaal badanoo noo gala, abaalkuu u galay maskaxduu ka tegay. Ciidda dhoobaydu ka rartaa magaalada Muqdisho, Beledweyne iyo ka rartaa, ciidda dhoobayduu rartaa, hubkana waa soo gudbiya. Camba fulfulkii, camba balbalka, camba fulful iyo camba bulbul baa la cunay kule. Heeyax, waaba la naaxetani. Dowlad kuma fiicna inaan isdilno oon isbaabi'no. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninka ugu jecel waa asaga. Waagi horna yaan aadi jiray Etoobiyana nacab, Etoobiya, Etoobiya cadowgeena weeye, cadow soo jireena weeye, Kenya cadow soo jireena weeye, Etoobiya ma arki karno. Ninka noogu necebna asaguu ahaa. Baadida nin baa kula daydaya, daalna kaa badan ee aan doonayn daayna abad inaad heshid. Dadkuna ay yihiin miyay ahayd duul duul wada dhashay. Adduunyada odaga Jabuuti jooga, adduunyada odaga Jabuuti jooga, Soomaali wuxuu ka neceb yahay, Ilaahay ma uumin dimidaabyadayada iyo rafaadkayga ninka ka taliyaha waa asaga. War gurigiisa ma aragteen? 1 malyan ma dhamma dadkiisu. Gurigiisa ma aragteen? Dhiiqadii xaarka dhex yaal, laba dabaqadood baa looga dhex noolyahay. Qayba bulaacadii iyo adduunka baa ku faaruqda ku baxday. Caawana ciyaalkii tiktokarada la soo dhaweynaya, sheeri sheeqi sheeqi sheeqi, xabadka isaar, naaskii baalka isku qabo. Fisqi lagu kabay, fisqi Jabuuti buu dhex yaala. Nacdal baa kugu taal dheh, laba caloolow. Waa 70 jir asaasaqay, 80 jir asaasaqay. Markaasaa dadka waxay ku leeyahay Jabuuti waana dhibta. Nimanka waxay ku leeyahay Jabuuti aan dhibta. Jabuuti caalamkan ka dacweynaynaa faragelinta ay wadda inay dayso, caalamkana aan u sheegno inay xoolaha iyagiina haysato, furaha waddanka iyagiina waddankeeda lagu haysto. Adana maxaan ka baryaya aniga Jabuuti? Maxaan ku falayaa? Wardhiiglay xaafad ka yar, Garowa xaafad ka yar, ama Kismaayo xaafad ka yar. Caawa inaan wax weydiiya aniga sumcad darro igu tahay ismi. Wallaahi qof kasta oo Soomaaliya caawa sumcad xumo ku tahay. Hal oday ah anagoo dhan xaaraan nagu haysta. War anigu diiday baan iri. Naagtii ugu horreysay ee Soomaali markay noqoto mucaaradda ku furtay baan. Wallaahi Doolow baan jooga, Doolow Soomaaliyaan jooga, habeenkaan ka qaylinayay. Dadka waa ila yaabare, maxaa kugu diro? Odag waa oday fiican, ka noogu dhibka badanba waa eygaan eygu dhalayaan iri. 4 beriyaan ka maqnayn Masaarina ninka noo gorgorinayay oo hubka nooga keenay oo la uu rabay inay labada dowladood ay isku kaaya dilaan oo doqonkaa layidhi boqortooy waar boqor waar sidaan anigu fadhiyabaa dhowr iyo 20 sano fadhinaysaa, dhowr iyo 20 sano. Ninka yiri waa ninkan. Waar ayaga dhan waa la garaacaya, caloosha shaqaysta baa lagu fasaxaya. Waar midka sanka baraakada, labada ninoo Daaroodna jeegadaabaa laga soo qabanaya, halkaana keen. Abay Axmedna dhabarka dambe inta ka marulahay waxaa lagugu soo wadaa Etoobiya baalkii Masaari.
War Masaari baa soo socota markaan idin lahaa. War Masaari baa soo ordaysa, Masaari ilaa barqacad markab hubaa la keenay. UN-ka markay aragta qayladii ummadda iyo waraaqaha dacwada ah, aa layidhi oo jooga, dhaqaalaha bixiya. Xasan meeqa gooru dhaqaalo u diray inay siiyaan? Waa laga diiday. Yaa karkarinaya oo gadaal ka waday oo waraaqaha la seen garaynaya? Ismaaciil Laba Calool. Caawana kuwaa ag taagan. Haa, Soomaali waa walaalo, walaalo Soomaali ilaa 91-kii Soomaali, 91-kii habaaraan adika ahayn ma qabno. Dhulgariir Allah idinku dhifte. Wallahi maqashay inay far isgelisa, bal cadow laga celiye iska taay. Waana aana uu asaga u sameeyey inaan xataa cadow hadduu kusoo duulay aan ka celi weyno. Indhahay saa isugu qabanayaan hadhowna, indhaha gabad gabad inta laga siiyo, gabad saa loo fiiriyo, waar Soomaali meeday, waar dadkiina asagaa cunay. Waxba kulama harayo Ismaaciilow, geeri iyo nolol labadaba adigu aniga ilmaha iimahaysida. Ilaahay arraxmaankaabaa ihaya ilaa aan Soomaaliya wadda kaa maryana oo caalamkoo dhan waraaqa aan u wada qorno, banaanka aan kaa maryana. Wallaahi baan ku dhaartay inaanan wandhay kaa harin, oo bilaahi baan ku dhaartay. Xasan miyay noqotay? Fartaa doontid qoraan ku idhi, haddaadan Siciidani iyo Axmed Madoobe aadan hoos tegin aan ku idhi, diraca aan sita been baan u sitaa, been baan u sitaa. Haddaan farta adoo inta saa lagu dacayayo lagu keerin, reer galbeedkaad awalba ka baqaysay, nimankaad ka baqaysaba haddana ku yeeraya. Odaga Jabuuti joogana calooshiisuuna tusay, annaga waxba nagama qaada. Cunug yaroo TikTok laga keena iyo habar yaroo habar xumo dhila kuuliya oo dariiqyada lagu wasa iyo oday xumo asbe eber oo laga roono ah iyo waxaad rabta didi, laakiin cirka inta kuu jira kuu jirtaa hawaadan xiri karin, fiise ka qaadi karinin. Haddaad xirtidna mudaharaad baa jira dalka inaan loo dhammayn. Xasan sideedii ha u gacan gasho cadowga. Ilaa awalba cashuurtaan yaad cuntaanaad ku jirteen, ayadoon kobi iyo taana laydinka cunanin. Ma Puntland baa xoola idinka cuntay? Ma Jubbaland baa xoola idinka cuntay? Yaa xoola idinka cunay? Huu Koonfur Galbeed iyo waxaad siisataan iyo Hirshabeelle iyo kan Galmudug jooga, adinkana idinma dhaafto. Gacantaana adinkaa ku qabataan, gacantaana adinkaa ku dhibtaan, gacantaana adinkaa ku qabataan. Hirshabeelle maa dhisanto? Galmudug hal xaafad keliyaa la dhiso, 4 beri la qurxiyey, inta kalena doofaarkaa ku hoyda. Ani waa ogahay. Caawana waxay wada dhoobayin Ismaaciil ee boogan waay, walaalkeennaga weyn waay, walaalkeennaga weyn waay. Geeridii nebiga ma oga. Adaa indhaha lagaa galaya markii meel lagugu arko, dal xoreeya waayo, dalka xoreeye, dal xoreeye waayo, ha dal xoreeye. Anna waxaan leeyahay dal xoreeye maahee, dal xoreeye maahee, mihiinala ku gowracayo taagnaada waayo. Ha mihiinala ku gowracay uu taagnaa. Ma Jabuuti baan maqli karaa? Ma Jabuuti baan maqli karaa 4.5 igu samaysay? Ma Jabuuti baan maqli karaa ee barqacad saa ii gowracday? Ma Jabuuti baan maqli karaa oo dhalinyaro iyo waayeel iyo ciroolo waxaa la habeen madow damka siisay? Jabuuti ma maqli karo. Siyaasiga Jabuuti jooga nabad abadan habeen inaanan maqlayn. Wallaahi weer cas iyo weer madow baan ka xiranaya, weer cas iyo weer madow baan ka xiranaya. Meesha la igu gowracay ee barqacad saa indhayga inta cirka loo jeediyo midada la igu mariyey, dad nala dhashay oo walaal annaga nala ahaa five laga dhigay. Qabiilada waaweyn baa tiri, maxaa lagu keena waaweyn? Maxaan ku haynaa caawa waaweyn? Maxaan ku haynaa caawa waaweyn? Raxweyn halkaasay caawa baylahta. Kii Shabaabka ahaa baa ordaya, kii sambaraaka wax allaaliya wuxuu haya male, lo'maankaal shiidaysa camal saa isaga daba wareegda. Kii Galmudug joogay waa duulayaa, Jabuuti buu u duulaysaa, bambay loo tumaya, rig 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 rig, jeegadaa wada laftan la ba'ay. Istaaf meel lagu ba'ay, meel lagu ba'ay, meel lagu ba'ay. Odaga laba calooli, laba caloolo, amba teendha dhis ama ha dhisin, waa habeen xalay tegay inaad taariikhda diiwaankana gelisid annaga. Wax kasta oo aan qabno, gobtu waa liicdaayaa layidhi, ma haysto, ma jabto. Waa liicnay, laakiin caawa waan soo kabanayaa Ilaahay idinkiis. Shalay ilmaa korinaya, aniga kula hadlaya anoo ilmadu taa iga da'isaan ilma korinaya.
Dalka waxa ka socdana u jeeday. Saakana wallaahi baana habeen yeelayn, habeen inaana yeelayn teendha Jabuuti ku taallo aa taariikhda Soomaaliya lagu xusaya abadan. Qabyaaladda guriga ay degan tahay weeye. Cadal baa idinku taal. Waxaa Jabuuti xukuma dhilla kuuli, dhilla kuuli wada dhalay. Anaa idin caayaya. Aqusnaasiin, aqusnaas weeye odaga xumo dayuuska oo fil jooga Harmuus, kuwiisibaa gaajo iyo cagacadaan u baaba'aya. Intaasna wuxuu qalqaalinayaa inay dadkaas Canfarta iyo Ciisaha meesha degan beri aysan Soomaali aysan walaal ka dhigin. Waana gaarsiiye. Annaga Xasan Sheekh ma nihin iyo odaga Hormuud joogo 33da xabo tusbaca inta haysta tii bishadu inay ku dhacda ama wado saa karow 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 uga siina. Wallaahi diyaarad baan la fuula hadda ka hor iyo bilaah saa un baan u eegay tusbaxu wataa saas. Xoolaha ummadana maalinta yoomalqiyaame Ilaahay baan la hortegaynaa inaan kugu dacweyno. Ilaahay baan la hortegaynaa. Haddana waa lagaa keenayaa Ilaahay idankiis. Xamar miyay noqotay? Canshuurta si fiican uga qaata, waa laidinkaga kala tegayaa. Kuwii canshuurta dadka siin jirow qaata. Dowlad baa la dhisayaa, meel baana laga dhisaya. Xasanna qasabay ku tahay, ama teendhadii ha tago ama yuusan tegin, Soomaali dowlad bay dhisaysaa. Ama Puntland baa laisugu tegaya ama Jubbaland. Kii badan markaasaa la ogaanayaa Soomaali intaan ka tiro la egna. Haddaan rabna Puntland baa isugu wada tegaynaa. Intuu Axmed Madoobe halkaan nabadaynayo, uu ka saaraya qashinka degan Garowaan isugu wada tegaynaa. Xuduudka Etoobiya wada dhoo aan wada tegaynaa. Diyaaradda markay naga qaadanay gadiga Soomaaligaan uga tegaynaa. $1, $1 Xasan akoon intay kugu soo dhacdo habeen qaadan baysid. Xuduudka Etoobiyaan ka degayaa, xataa awgaabaan waxaan oga samaysanayaa, mustawaqaba oga samaysanayaa. Shilin ma rabo inuu iga kaa galo, jeebkaaga uu galo. Magaalada Muqdisho canshuurta la qaadana waxa ayaa kuwa leh. Shilin 1 b inuu iga galo ma rabo. Xamar Etoobiyaan ka degay, Itoobiyana xuduudkaan ka gelaya. Meeshaan ka maraya waa meel Soomaaliyeed, waana nabad. Puntlandaa la isugu wada tegayaa. In fiisadaan la keeno, in la dhuujiyo, in dadka saa lagu sameeyo, iyadoo tahay dowladnimadu ay tahay iyo sheeg federaal ay tahay, buu wuxuu keenay inuu yidhaahdo fiisada hal meelaa laga wada xukumaa. Jabuuti baa laga soo abaabulay, xataa Somaliland in lagu adkeeyo. Waar ha dhoobnaadaan de, waar maxaa kaa gala? Ha dhoobnaadaan. Xaa la sameeha telefoon kuwa xaa la sameeha. Jabu waxay dhooban yihiin, waxay dhooban adeero, waxay dhooban yihiin Imaaraadkay dhooban yihiin. Xaa la suubaa? Waar ha ka neefin, ha ka neefin. Waar maysaaqii xuxunka ahaabaa halkaa dhooban. Haa, waar ha dhoobnaadaane, ha ka neefin. Hayehe, haye, odaginaga weynaayaa diiday. Waxa la wada samaynayo waa inay nimanka maamul goboleedyada ay raalli ka yihiin iyo bulshada rayidka la isugu yeero. Waddanka haddii fiisa lagu soo rogay, macnaha loogu soo rogayo waa in la isweydiiyaa. Canshuurtu meeshay galaysa waa in la isweydiiyaa. Cod uu leeyahay laba calool uu leeyahana dalka laguma xukumay, annagaa xukumna dalka. Yaa asxaabulmooryaan luga qaroof, wallahi baada 25 sano meeshuu isaga fadhiyaada. Campaignerku asaga watay iyo campaignerku kan u samaynayaa soo galay, soo galay. Isagana waxaa leeyahay haddeer asagoo eber ah oo maskaxu aysan jirin oo la waar sidaa la yeelo, sidaa hala yeelo, waar sidaa hala yeelo, oo reer Jabuuti oo dhan gacnaha ay isku wada kor saaran yihiin oo ay wada yaaban yihiin, buu wuxuu yidhi haddana waa alifoba waa imanaya. Waar adiguna kaalay, adiguna kaalay. 4 beri haddii hadda inta nin Daarooda la doorto caawa uu filla Wardhiigle filla ku kaadi uu fariistana, beri bawdkii soo istaagaan Jabuutiya laga soo karkarinaya. In la geeyo meel aysan ka gaaraynin oo ka dheer in caasimadda la geeyo moogiyo. Wallaahi berrina waa soo karkarinaya. Ee furiha waddanka in laga doono ninkan, beesha caalamka lagu dacweeyo, hantidiisa dhan karoos la saaro, la yidhaahdo hantidan caalamkaa iskale, Soomaali weyn oo dhanaa iskale. Odagan iyo dadkan una hantida Soomaalida laga soo dhigina, Jabuuti ammaanna ma siinayso. Dowladnimadana la qaado. Ninka Ilaah baan idinku dhaarshay Hirshabeelle dhisan waaye Ee Galmuduguu dega dhisan waaye, ee caro Soomaali weyn ay degantoo dhan inta ku soo aruuro kule anigaa iskale. Ninkaas ma xalaal baan anigu weydiiyaa? Xalaal miyaan weydiiyaa? Aawo dowladnimada la wada leeyahay? Siday u eg tahay dhulkii waddanka? Wallaahi oo bilaahi, markaa la sheekaystada Hawiyaha Xamar jooga. Biyo igu sii. Thank you. Markaad weydiisidoo aad tiraa guryahan la dhisayo waa la soo celinayaa, waxay ku leeyihiin nin Hawiye inuu soo celiyo mogi, nin Daarood sooma celi karo. Oo maxaa dhacay? Xataa mid Direed hadduu yimaado sooma celin karo. Maxaa dhacay? Maxaa loo soo celi waaya? Lagama qaadi kara he, dagaalay kacayaan. Oo see dagaal lagu kicinayso? Meeshaan dadka dhan uma wadanay, ma ogola, qabkooda iyo niyadooda kama dhaadhacsana. Waxaa waa la wada leeyahay because looguma sheekayninin. Gurigaan adiga ma lihid. 20-ka sano iyo 30-ka sano aad degan tahay, ama cid Raxweynaa iskale, ama cid Daaroodaa iskale, ama cid Diraa iskale, ama cid beesha Jareer Weynaa iskale, looma sheegin. Maxaa loo sheegay? Annagaa iskale dhulkaan. Cunugii ku dhashay maxalaalu ku dhashay? Adaan ku weydiiyey. Salaada lagu tukada maxaaraana? Guryaha dowladda ee la degan yahay ee hadda dadka masaakiinta laga kicinayo, ayaga lafsadooda gurigan ay degan yahay miyaa la isku qabi karaa? Waa maya. Ma la degi karaa? Waa maya. Hadhow waxay leeyihiin Hawiye waa ku dhalay, waa dhashay. Haddii siyaasiyiintooda lala hadlo, waa lagu dhalay, waa ku dhaleen. War haddaa ay dhashay, haddaanan runta kuu sheeginin oona xaqa kaa celinin, ma maalinta yoomal qiyaame cadaabta markii lagugu jibcinayaa marka ku dheg fiirsanaa? Marka war runtaan idiin sheegaya, Hawiyow, ama icaaya ama soo burtaama ama buuqa, waxba layga qaadi waa, habaar laygu kari waa. Waxaan ka sheekaynayana waa xaq Ilaahay. Wallaahi hadduu nin reerkayaga guri bililiqaa mid haystay, mid isbitaal haystaan waaye dhow waxalaa waa lagaa qaaday, waana laga qaadaya. Hantida qaranka waa lasoo celinaya. Hadduu nin Direed haysto iyo hadduu mid Raxaweyn haysto, intaba waa laga soo celinaya. Laakiin adinka yaa wax idinka celin kara? Haddaa meelaha iyagoo doodaya aad aragta, waxay kuleeyihiin annagaa iskale, ha dal xoreeya, dal xoreeya. Maaduu nabadoon kuu yahay, maa gurigaaga haysatid? Calanka waa lagu wada qaraabanayaa, magaca baa lagu doonanayaa, adna waa lagaa ilaalinayaa. Baadinimaan lahayn bay ag joogtaa, ma maqli jirtay? Baadi ag joogtaan lahay. Caqligina dee waa diiday. Waagii horese waxaan isdhihi jiray nimankaa Majeerteen ee Puntland jooga bay dowladnimadu ka socon la'dahay. Wallaahi inaanan wax kale aanan dhihi jirin, waxaa isdhihi jiray nimankaa Puntland jooga baa dowladnimada diiday. Taydalihii. Thank you. Tayda lihi taada kule lihi markay qoreena waxaan dhihi jiray nimankaan Majeerteen dhib badanaa, nimankaan Puntland degan dhib badanaa, Ilaahu khayr badan idin sii. Horta weligay ani maba habaari jirin, Ilaahu khayr badan idin sii dowladnimada. Ilaa nimanka waa lagu masabidanaya, waa lagu saantiranaya. War waxaan waa wada leenahay, noo qaybi aan meel ku ogaano. War iqanci. Waa ku diiday. Hadda haddaa i diidda, ana ku diiday. Caawa hadday go-aan Xamara laga barooranaya, ninka kule canshuurtaydiya cuntaa barooranaya. Hadduu caawa Siciidani uu yidhaahdo waxba idinkuma daran karna, waa idinka tagnay, waa baroore. Jabuutiyaa la wacaya, waa ku geejiya, ama waa idinkula geejinaya, waa waraaqaa qor. Hadda markii maanta dhowd uu Maraykanka tegey, Soomaaliya Shabaab bay la dagaalamaysaa, Shabaab bay la dagaalamaysaa, guula waaweyn bay kasoo. Caalamkii saasaa loo fiiriyey. So wallahi inaana been sheegin, saasaa loo wada eega, because Xalana waxaa fadhiya waa wada safaarad. James Swan waddanku ku shaqalaya in wuxuu arkayaa ciidamada AMISOMta joogta xataa aysan waxba qabanin. Nin ciidankiisi laayay oo dadkiisi laayay, riboodkii la qoraa UN-ka yaalla. Sigu leeyahay dalka dee waa sidaasoo dee waa in loo furaa lacagtii, waa in loo furaa. Saa unbaa loo eegay. Xasan waxaa lagu yiri haddaad rabtid dhaqaale in laguu furo, wadar ogol adikoo ah imaada. Hadda Jabuuti maxaa loo tegay? Nimankaa Daarood sidii la yeeli lahaa baa loo tegay meesha, iyo go'doonkaas in lagu hayo ay bartaa ku jiraan. Caqli maskax baa la degayaa.
Waar maxaanu samaynaa? Waar diyaaradda hawadiisa ma haysid? Haa, EVC candhada u geli. War dowlad walba warqad u dir, waxaad tirahdaa fiisa la'aan waddankayga ma imaan kartid. Waa la buuqayaa, mujaamaraa la samaynayaa, soo ma ahan? Haye, tan waa idinka furaya, tan ii ogolaada. Ku darsashada 2da sano ii ogolaada. Qabyo ninkeedaa dhamaystir, dhulkii qaybaa qabyo ah oo waraaqihii ay ku dhegan yihiin la dumin lahaa. Ma rabtaan inaan fujiyo EVC gan? Inaan fujiyo ma rabtaan? Haa, 2 sano iigu dara adii Axmed Madoobe. Saddexda kaloo handhikaab waa haystaay. Waxa dhan ee Jabuutina loogu shirayo oo loo malaynayo in Jabuuti Soomaalidu ay u wada jabi doonto, laakiin saaka ceeb iyo caloolxumo oo caalamkao dhan uu daawanayo oo la wada tusay, waxay hoos imaanaysaa Ismaaciil oo raba in doorashada uu soo galo oo dadka uu yidhahdo teendhadaanaan Soomaali u samaynay, waa guul annaga noo soo hoyata, dowladnimadoodan annaga dhisnay. Waa dowladdii asaga ka dambaysa Imbigaatsi lagu sameeyey, ilaa Cabdullahi Yuusuf Imbigatsiya lagu doortay. Kowdeedii ugu horreeyey oo adeerkiis uu mididaa lagu biraynayay baan meeshaan isugu keennay. Ariga arigu dhalay, annagana sagaal xildhibaan baanu ku darsan. Yah, daanu Ciise nahay, sideed xildhibaan iyo hal sanatar meelu ka shaqeeyana male. Waa jaatuus dadka dalka dukumentigiisa u gudbinaya Jabuuti iyo meelaha aan ka jilicsannahay. Xagaa muxuu qabtaa? Habarta Saynaba ole anaa u yar, anaa u weyn, anaa u yar tiraahdo ee baarlamaanka xarunta Ibleyska fadhida, maxay qabataa? Sirta wadankay gudbisaa, dabaqa ugu dheeraa Jabuuti uga dhisan, kiraa loogu jiraa, dukaamaha kor iyo hoos ka furan, waana xoolihii Soomaalida. Beledweyne ka timid ayadoo laba cagacagoodoo laba kaboodoo eber a wadato, cagacad. Xagaa midka la yidhaha wasiiraan dhicin weeye. Shantii sano uu kii kan ka horreeye uu jooga, doqonkii kan ka horreeye uu joogay unbuusan qaadan. Doqonkii kan ka horreeyey 5ta sano uu joogay bes buusan qaadanin. Wasiirkaasi dhul Soomaali ay leedahay ma tago, kama shaqeeyo. Xamar Wardhi, degmada Wardhiigley haddii la tagana degmada Wardhiigley istaagaa, Boon Dheer haddii la tagana Boon Dheero istaagaa. Waaryaarahe, waar dee dalka waaryaarahe. Asaga iyo maaragtay mid afguduudana xayar afguduud la yidhaahdo tabinkay u sheekeeyaan. Waaryaarahe, waar dowladda hala raaco, dee dowladda hala taageero. Waa la diidayaa. Xamar baa lagu wada doortaa. Saylac muxuu u geyn waaya? Kursiga looga soo dooran waaya durur sheegay ma geyn karo. Halkaanu ku darsaday. Dir weeye, dir weeye, waa dir. 4.5, 4.5-ka qasidkiisaba waxay ahayd dowladda Jabuuti waxaysan ogolayn inaysan meeshaan ka shaqaynin. Annagana marxalad aan ka bixi weyna inay noqoto. Yaa sameeyey Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo yaa suubiyey? Xasanaa gacantiisa ku suubiyey inuu waddanka saa isaga daba wareego, oon dowladnimo la helinin, oon kala dambayn la helinin, oo dadku qoryuhu intay sitaan maalin walba qabiil lagu didiyo, reer hebelow reer hebel iska celiya, jagagagagagac iyo qaar firdhada. Suuqa Bakaaro wiigaga soo socda waa la gubayaa. Suuqa Bakaaro hadda maaragtay wiigaga soo socda waa la gubaya. Dadka wuxuu waar dadka xoolaha u diid, baabi'i dadka, waa la gubayaa wiigaga soo socda. Meesha Soomaaliya aan taaganahay iyo meeshuu dalka lala rabo labay kala taagantahay. Aqoon-yahan hadduu jiro oo indheergarad hadduu jiro oo dad caqlile ay jiraan oo Soomaali kulligaan faaruquma wadan iine, caalamka dacwo inta ku olo olayna aan dhahno Xasan iyo mudaharaadyo aan ka mudaharaadno, meel kasta aan ka mudaharaadno, aan dhahno systemkan Xasan uu Jabuuti faragelinta ay nagu wado dalkayaga waa kaari diida, furaha waddankana ay soo wareejiyaan, aanana nabadgeliyaan. Inaan haddaan dhahno waa nabadgelida. UN-ka ay joogaan baa riboodka loo gudbinaya. Odaga xiiran baan waraaqaa u dhibaynaa, akoonka baxeetoona website-koodana waa ku daadanaynaa, qoraalaan ka wada qoraynaa. Odagan waxaan waa hore ka tagnay uu nagu kicinayaa. 25 sano ka hor dad aan ka dhignay haaf aan ka dhignay buu saaka boogtoodii dhiijinayaa. Qof walaalkay ah oon diinta Islaamka u wada simannahay oo calanka iyo ciidda aan u wada simannahay buu haaf ka dhigay, nus ka dhigay, dadkiibuu xumaantadooda baaraya. Shalay Gaal shiraa lagu ceejiyey 20 iyo dhowrkii wiilaa oo xirnaa. Wallaahi inaana been sheegin oo bilaahi aanan been sheegin, 60,000 oo dollara laga qaato, lagu iibiyey. 2 sanana waa soo xirnaayeen ayagoo guryahoodii loogu daatay. Boogtii shalay aan ka tegay bay tanu xusaysaa in ninkoodii generaalkaana xabsiga ceego lagu dhegay, wiilashoodiina la yiri lacag ku soo furta. Canshuurtaan yaa la cunaa? Xamar haddaa dhibaato ka qabtaan, xildhibaanaa idii jooga. Hal gabaroo sanataradoo hadashana kulligood waa lagu soo wada xoomayaa banaanka inta lasoo istaaga. Muqdisho nabad waaye, nabad waaye. Naayaa Jubbalanda ka timid, naayaa Muqdisho nabad waaye. Habartaa naaska kilkilaysaa, waxay naaska u kilkilaysaa anaa meeshaan iskale dhilakuurida ah. Wallaahi ayagoo intaasoo naagood ku wada joogaan, Caasho Koos iyo Canab Fuqweyn iyo gabadha maxaa la yidhaha, Cabdicasiis miyay ka tahay, ma aqaan, guddoomiyaha ka ah, waa laba Daarood ah, iyo midaan maxay ahayd toonay Samaroonka ah iyo tii kale tay ahayd baa ayada iyo gabar kaloo xildhibaanadu hadda aanan rabin inaan sheego, Hawiye ah, oo isla joogaan. Buskudka saa loo jarjaray, Shabaab yaa naga kaxeeya ay dhansay tira os. Habarta laamiga istaagaysa, igaarteenni waaye tiri, igaarta dagaalamaysa, igaarteenni waaye, lama dhammay waayo. Buskudka loo qaada iyaga loo geynaya, qaybna Bakaaraa laga gaday. Anna maxaa la ilaha, Shabaabaa lala dagaalamaa. Xasan asagoo Wisil meel yidhaa taagan uu yidhi, igaarta mahaan joogta, igaarteenni waa, igaarta mahaan joogta, mahaan igaarta joogta, mahaan igaarteenni waa. Idaacadahay ku jirtaa dowladnimada. Marka annaga aan qaadanayno canshuurtayna yaa la cunaa, igaarteenni waa, igaarta mahaan fafadhida. Ninkii dowladnimo Xamar ka sugayo, been baad sheegta. Sow hakad lama gelinin caasimadda haddaan lagu wada heshin in laga guuro caasimadda Soomaaliya. Qofkii yidhaahda dowladnimaa ka imaanaysa, beenaala beenaala dhalay weeye. Hawiya dowlad ma rabo, anaa idin leh. Saqiir iyo kabiir say u dhanyihin, dowlad ma rabaan. Kan guriga laga baabi'iye caaw haddaad tirahdo guriga ninkii ka baabi'iye, haddaad tirahdo duulaan oo ka qaadaa, berri asaga kugu soo jeesanaya. Aree Daarood waaye, Daarood ma dalkaani wax ku leeyahy? Gurigaan Daaroodaa lama yeelayo. Aw Daaroodow, doqonkii doqomadiinaan caawa u sheegayaa xadiiska. Doqomadiina saa u wada laalaada oo wada foosha culo, intii nin ugu fool xumaydaad soo daysateen. Daaroodow, doqomadiina wada foosha culo, qarta tabloa amoodimidi inuu ilaa yahay nimankiina Daarooda, doqomada Xamar idii farfadhiya. Guryaha caawa la wada joogo oo Hawiye iyo Dir iyo Daarood iyo Raxweyn inta ka dhexle iyo beesha Jareer Weyne ay leeyihiin iyo kuwa reer Xamar, wallahi Hawiye waxay u haystaan inay iyagu leeyihiin, ma laga qaadi karo. War Soomaaliyay, aan tashanno. Odaga Jabuuti iyo warasadan uu asaga dhalay ha laga hoos baxo. Anugu Dir kale ma arko. Dirsaakay dirsaaka kuwaas guwaalkaa isku dagaalamayo oo maxay toore isku dagaalaya xuduudkii iisha Jabuuti iyo udhexay Saylac miya isku dagaalamaya, waa Dir. War kuwa diyaaradda laga joojiyey ee Somaliland Imaaraadka ka ooyaya, Ismaaciil baa ugu talagalay oo ka joojiyey, waa Dir. Waxa la yidhaha Dir ma jirto meeshaan. Hawiye xaguu gala? Jeebka Ismaaciiluu ku jiraa. Xoolahayagii xaggay galan? Dowladda Ismaaciil dhays weyne qoorta u galay. Dalkiisi ma ku dhista? Maya, kuma dhisan. Asna dadkiisi gaajuu uga dilay, annagana waa isbaabi'inay. Hawiya kama soo saari kartaan Ismaaciil Cumar Geelle nigiskiisa hoostiisa. Igama caqli yaro saak siyaasiyiintooda munaafiqiin. Hadal badan barwaa beenuu yiri ninkii, biyo badan barwaa calo. Hadday niman caqli la yihiin, ciyaal yaryar oo TikTok ku jira miyaa Jabuuti loo rari lahaa? Mid walba anigu maba ogeynba, mid walba wuxuu yidhi anigu maba dhalanba waqtigaas, mid walba wuxuu yidhi aniga waa yaraa. Maxaa laga weydiinayaa teendhada 25 sano? Hadday caqli leeyihiin, ayagu ay caqli leeyihiin, kuwa tegaya ma tegi lahaayeen meel nin walaalkooda lagu yiri waryaa fayf baatay? Ma tegi lahaayeen? Ma tageen hadday caqli leeyihiin. Laakiin halkaasaa Soomaali waa shay halkaa halka cad ha loo wada dhaafee. Caawa ka Puntland caawa u ordayo Ismaaciil Dhaysweyne lacagta ka soo qaata. Haddii la yidhaahdo beri Siciidani uu wasiir u magacaabo, Siciid buu leefleefaya, wuxuu leeyahy Puntland waa muqadas, muqadas weeye Puntland uu leeyahy. Subaxii xilka laga qaadana waxaad moodaa guriga guri shisheeye inuu yahay.
Shaqsiga siyaasiga Soomaaliga ah waa daciif, daciif dhalay. Ninkii u yeerta waa koolbakis, ninkii u yeertay raacaan. Mararka qaarkood waxaa is irahdaa nimanka Masir baa laga haya, waa la dubeeyey. Wax la sheegayo la yiri Soomaaliya lagu xiimiye, waxay ka shaqeeyaan. Aniga dowladan shalay wasiirka ahaa ee xoolaheedii aan dhacay, saaka inta soo noqda gurigaaga dab ku dhaji la iidaa, ma ku dhaji karaa aniga meeshay gabadhaydii joogto oo wiilkaygu joogo? Wiilashaydii baa ka dagaalamaya, buuraha ka dagaalamaya oo niman shisheeye bacsanaya. Nin shisheeye intuu ku soo adeegsado, jiibku soo geliye, gurigaaga dabada dambe ma ugu soo noqon kartaa? Yaa laga helaa? Daarood waa la mid Hawiyaha luga dheero. Waxaa jooga ina adeerkiisi xildhibaanka kasoo dhigay, ra-iisul wasaaraha kasoo dhigay, uu subaxii dambe wiilasha u raray. Eega waa laga saarayaa kobtadan, kobtan, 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 kobtu dhashay ma joogayo, kobtan kobtu dhashay ma joogayo. Axmed Madoobe waa ninkuu shalay la shaqaynaya ulaa saddex nin, saddex ii keena, mid aan ka doortee. Mashal waa laa mise saaku waale? Wiilashiisiiu dab ku shiray hig. Kii kale Fartaag gorilaha madow intuu ordo wuxuu yiri Jubbaland wiilashii hoo bariiska, wiilashaana isku baabi'inina. Wiilashii dhintay yaa loo sheeganaya? Nothing. Ciidankayagii aaw? Yaa baabi'iyey? Ismaaciil Dhaysweyne. Wax allaale iyo wuxuu ka teg yiri odagii hore cagafta mari, cagaftaa la marayay. Ilaa ninka yiri derbi baanu iska leexinay, derbiga yaa laga leexiyay? Wiilal yaryaroo masaakiin waxaa haystaa Fircoon oo shalay ciidanka ayoo nise ah oo intaasoo qarax soo sheegaya, gurigiisa ugu xiran yihin, korontaa lagu dhajiyaa. Wiilkaasi intaasoo baabuuroo qaraxuu soo tir uu sheegay, see u sheegta siraha iyaga u sheegtaa lagu haystaa. Kii shalay ciidanka uu ahaa aawo? Ciidankii ma yiri odaga intuu soo waca ma yiri war wiilashaan hadlaynin? Wiil yaroo Mareexaana buu gurigiisa Fircoon ku haystaa, ayuu ku garaacayaa. Waana Mareexaan wiilkaas, qarankuu u shaqeeyey. Caawana korontaa xaniyaha looga dhajiyaa, Fircoon baa uga dhajiya. Aawa dowladnimada aan wadaagayno? Habartu hadday gabaru hadashay xarunta Ibleyska ka dhex hadashana, habar kalaa banaanka u taagan. Wiilkii qarax soo sheega ummadda Soomaaliyeed badbaadiyaan xabsigu gelaya. Aawa kii Farmaajo? Kaalay Saara Tuugo, adiga iyo odagaaga Xasan Xagla Qaroof waad baxaysaan. Maclad baa idinku taalle, agagaskan iyo dowladnimo xumadiidni kalaabiya isku timid. Hal nin ah oo siyaasi oo naf lama arkaysid oo Hawiye. Shalay ina Farmaajo asagoo ilmahoodii intuu tababaray waddanka muraayad camal uga dhigay, ayagaa laga fadhi waay. Saakan ayagaa inta Axmed Madoobe iyo Siciidani, Axmed Madoobe iyo Siciidani, aniga waa la soo shaqeeyey, ayagaa ka raynaya, ayagaa ka soo raynaya. Anigu waa ogay, moogtaa nimankaas ogay. Shalay dalku wuxuu ku rida bannaan cidlaa. Shaksiga Soomaaliga ay lalama xisaabtamo. Yaa noo yimid? Saaratuuga yaa noo keenay? Ayagaa keenay. Iga arkaan Hawiye waay, isagaa la soo dayha. Saaratuugana noo keeno brimo bosa. Laakiin habartii Farmaajo qaba waxay dhaantaa ayadu kuwa xaaraanta la dhuuqayna waa keensanaysaa xilada maalintii yowmal qiyaama cadaabta hanala ku jamciyo. Yaa kaalay inta habar Xabeeb joogto dhanay soo dareerinaysaa. Xabeeb habrihii joogay asay keenaysaa infiloba inta la beersadaan ha loogu shubay, banaanka usoo baxa, asay banaanka soo dhoobanaya. Hebel dooni mayno, Shariif dooni mayno, hebelow kale Batuulo Gabala dooni mayno. Habar kalaa soo ordaysa. Habar waxaa la wada maalmahan dhahaysa hooyooyinkii baan u sharaxanay. Been baad sheegtay, naagaan Batuulo ahayn xilka ma hayso. Ayaga dhan Batuulay ka wada ooyaan. Caawa Batuulo hadeeda shaabrii Xabeeb joogo dhanaa lasoo dareerinaya, Saaratuuga soo dareerinaysa. Arey kaalay mugaan soodida waa fashilmi rabnaay, soodida mugaan haye xaa la rabaa? Infloobkan ha loo geeyey, arey ku dhegdhega qaata. Aakhira cadaabtaan rabtaa in jagagac jagagac looga wado lagu shiilo. Asay qaaday habar walba waxay ku soo galaydaa Batuulo hoy ka jag, Batuulo hoy ka jag, ka jag Batuulo. Guriga hooyooyinka shaqa kubal haddaa gadaal u raacdi waa afar habrood oo ilmo adeer ah. Guryihii dowladda xataa waa looga, tii gabdhaha Soomaaliyeed ay dhisteen xataa waa looga tegay. Habartaas tuugaba ha ahaatee tuugooyinkooda cadaabta ila galay tiraahda. Habartii Farmaajo cataraa urowha, cataraa urowha yaa yimid mahaan, cataraa urowha waa laga taga. Aawa nabadiyo nolol ooyadiin iyo doofaarta idin dhasho wase. Habeen walba anaa idin karbaashay. Aree cataraa mahaan ka urowha, catar aa urowha maxay tahay? Cataraa mahaan soo maray iyo uunsi iswatee ha yihiin. Aree cataraa urowha koo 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 biyaa lala cabe iska daa'e. Xaa lahaaya ay ku leedahay maanta damban, xaa lahaaya, xaa lahaaya.
Odag waa fulay guriga futadiisa dambe galay, indha caduu ka baqi jira iyo Xasan Moorya. Wiilashii masaakiinta ahayd waa la baabi'iyey. Ina Fircoonay u xiran yihiin. Qof allaale wiilashii ciidanka barqacad buu meel uga tegay, dadkii la jira barqacad buu meel uga tegay. Waa ninka aan dadka gadaalay mar dambe soo dhin. Islaantiisa Xamaraan imid, islaamay isla gabdhay soo wacdaa ii sheeg yoy Xamaraan joogaa, ii kaalahay, ii kaale na xaggaa imaadaa, ii kaale guriga, iigu kaale, waa ila shaqayhaysaa, kaale guriga. Asaa midda hooyo hooyo hooyale, ma naagaan hooya dhihi karaa? Ma cadal baa ku taale, ma jeesa baabar Hawiye meel baas bay ka ruux jiidanta, waa soo ordaysa. Nabad iyo nololay, wallaahi inaana idin dhaafayn iyo bilaahi ilaa aan Islaamka idin baro. Dad dambe ma siraysaan banaan inta uga tagtaan. Wallaahi baan wiil dambe hadday wiilal bahareen, wiil dambe oo haray inaadna banaan cidlaa uga tegi jirto ballan baaban ku qaadayba. Areyday uu leeyahay asaga wuxuu leeyahay ha inta kursiga asaa ila ha dalkaa loo shaqeey, dalkaa loo shaqeey, hala shaqeey. Waa madaxweynihii ugu beenta badnaa intaan Soomaali arkaayo. Wallaahi oo billahi inaana ku xamanayn weysaa korkayga saaran beenta. Ummad badanoo halkaa ku jirta caawi dhegaysanaysana markhaati Ilaahay bay iiga yihiin. Madaxtooyadu yuu dhigtay afar wiiloo, wuxuu dhigtay kuwa il waa il nugul yihiinoo wiilashu qaarkood isku wada mid ma ahan, qayb baa xisoonayso il nugul. Wallaahi kuwaa markay arkaan saa inta ii fiiriyo, hoos fiiriyo, farxiyo markay yidhaahdaan waa dareemi jiray, korkoodaan akhrisan jiray. Kuwana waa dhuumanayaan. Ani hadday naagtaan hanagu keeni, naagtaan hanagu keeni. Qarankiina waxay rabaan in calanka loo la yidhaahdo. Markii ay guriga ku xarootana waxay ku leedahay xaa la cunaa, xaa la haayahay, ha ii keenina naagaha, ma arki kare, ma arki kare, ha ii keenina. Madaxtooyadan aad fadhidid yaa leh? Kuma xisaabtamayso. Guriga odagina guriga ftada dambe inta u galo labada lugood saa isku saartaa lagu leeyahay Jabaan buu jiraa, shir buu ku maqan yahay, ilma adeeradiisa inta soo fariista. Siyaad Barre kuwii ka saaraa ka saara barada, naagtiisa iyo ilma adeeradiisa ka saara barada, iyo midka madaxa kiishaale, madaxa inta kiishka saa darbaalka uga dhiga, Cabdirashiid saa iska goodaadka dhalla aad moodo kantirkan saa kadif kadif leh. Aniga idinma dhaafaya, never ever. Aa ordaaya inta bug dhal halkaa kale ka shaac ku qaatay iyo ilma adeeradiis. Wallaahi oo bilaahi watallaahi meel baan inta iyagoo fadhiya inta saa u fiiriyey baan waxaan ku iri say dadka ula dhaqmayaan markaan arkay, wallaahi dad bay u xigeen iyo bilaahi. Inta saa u fiiriya waxaan ku iri, waryaaday dhegaysta, aan dadka warkan la baqa biihi Ilaahay. Wallaahi markaan ayaga xataa dhex joogo naga tagaan dhihi jirna calal baa idinku taalay, najaasiyo najaasu dhasha hana dawaqinine. Waxaan dhihi jira, waryaada, ninkan so maxaa isku tihiin? Adeer buu ii yahay, adeer baanu ahay, ilma adeer baanu nahay, kan baanu nahay. Wallaahi waa kuwa ugu xiga, dadka ugu xiga hoose, nicid hoose la ah waaye. Hee, saa un baanu eegay. Waxaa lagugu dhejinayaa adiga la shaqaynaya, waxaa lagugu dhejinayaa inaa mucaaradka u tagtay. War haddaan mucaaradkan u tagaan, mucaaradkan haddaan u tago, anugu ceelashaas inay igu ridaana ka baqay. Ila Shabaab wey nimanku. Waxaan mucaaradka Xasan iyo kulligood iyo mahadkooda iyo waa wada Shabaab, anu waa ogaa. War waxaan waa Shabaab oo ceelashaasaan ka baqayaa inay igu guraani. Haddaysan ceelashaas igu gurin waaba u tegi lahaabe, laakiin maba tago anugu, qadiyad qaran baaba igu fulan. Wallaahi waxaa lagugu shaabadaynaya adoo ayaga la joogo oo u shaqaynaya, waxaa lagugu shaabadaynaya inaad tahay mucaarad aad tahay, mucaarad inaad tahay lagugu shaabadaynaya. Saa waxaan ku waryaada, maalintii dambe waxaan ku waryaada, ninkaasoo ina adeerkiin ma ahanaan ku idhi haa. Goodiska, cagajuglaynta, faradhulka qaadka, baqbaqda waxa ka dhac. War fariistaan dhihi jira, xaaraan ya xaaraantu dhashay, hana wareerinina, ka fariista wadanka. Aa lagu xiraya, waa lagu buuxdaya, adigu waa lagu xiraya, adiga saaban. War iga fariista, waxba ma xiri kartaa meesha waa 4.5, iska fariista. Waxaan ku iri maantii markay boodboodayaan, waxaan ku iri ninkaasoo ilma adeer ma ihidin. War fariistaa iraada, bala idinku dhacday. Ninkaasoo ilma adeer ma ihidin, haa, maxaad u waalaysaan marka? Haddaad caawa Raxan Weyn ahaan lahayd, cuqdad baan idinka qaadi lahaa. Even haddaad Dir ahaan lahaydeen, cuqdad baan idinka qaadi lahaa. Haddaa Hawiyatiin, cuqdad baan idinka qaadi lahaa. Haddaa waxaa xataa Daaroodka kale tiin, waxaan isdhihi lahaa nimankaana iyagaa isku waxaysan. Intaasba haddaad tiin cadowba, waxaan isdhihi lahaa nimankaan, ninkaan mucaarad bay ku yihin. Laakiin adinkii ilma adeerka ninkaan la ahaa Colaadan waa maxaa ninkaan aad u qabtaan? Asagina waa loo tagay, raashinkaa lala soconay, adna waa laguu imaanay. Ma anaan arag kitaaba mufka siiskaa kaaga dar. Niman badan oo u tegi jiro mushaari ahaan, hebel iyo hebel iyo hebel baan usoo sheegaya iyo naago. Anu waxba kama naxo, wax allaale iyo waxaan ka naxa male. Nabad iyo nolol gunta ay ku taagan tahay, ballan Ilaahay baan ku qaada. Naagtaasaa usoo xartay inaan aniga noqdo, aniga iyo Farmaajo qolaa waddanka u haraysa. Sida Ismaaciil aan ula dagaalamay baan ula dagaalamaya. Anigu Ilaahay baan ka baqaa, aadana uma jiro, uma nooli. Xoolaha guriga ay degan tahay, xoolaha ay ku degan tahay, maa guri karaysata? Na haddaan guri karaystay, haddaan karaysan, adigu maxaa kaa galay? Kirada iga bixi baan ku iri. Dahabkaygaan cunayay. Habarta iyo Cali Dhoofka iyo Cali Jareeraha intoodaa ma dhaafi jira haddii xoolaba meesha laga soo qaado. Nacdal baa idinku taal 70 goor. Ordoo naga taga saan ulahayna. Habeenkii dambe iska ooyi, mukayfku saa isugu dhigay inta guriga mukayfka ku shitaa, waa xoolo aysan lahayn. Hawiyaaba kuwaas dhib, hawiyihii aan soo arkayba kuwaasaaba ka dhib badnaaba. Mukayfyaa la gashta. Aniga qol kulula halkaanaan kaligay albaabada riixdaa, warbal ha ii soo gelinina mukayf. Markaasaa armaajooyin iyo guryo wada muraayado leh naagaa la keensanaya. War naagaa noo keeninina. Maya, naagtaan anigaa qaba, Cali Dhoof naagu qabaa imaan jirta. Anigaa naagtaan siro badanaan haya banaankaan keen, aniga waxba igama gelinin. Ilaahay waa ka baqaya, waxba iga qosay. War ordoon naagtaan naga wada. Hal wiilaa ugu roonaa, Xasan Weli miyuu ah mise Hebel Weli, Maraykanka jooga, Xoosh ina Xoosh miyuu ahaa, reer Xoosh uu asna ah Maraykanka. Halkaanaan ka salaamaya, markhaatigu ka ahaa. War waxbaha noo keeno, ordo naga tag. Haddaan asxaan idiin suubiyo, haddaana ku xirinin, haddaana ku waxayninin, ajajaja guriga koone iyo koone. War gurigaasoo anagu ma deganin. Maya, qolkaan Farmaaja dad degan, qolkaan Farmaaja dad gashan oo Farmaajo ma filadii inta deeq weyda cariishkaan u yimid. War ordoo naga tag. Habarta u taga, qoryaa la soo qaadaa. Habarta arrinaagu waa kibreen, kacaanka ah, kacaan waaye, awalba kacaanay ahaayeen, maayagaa ka maarmaan, odagaaban ka baqaade. Haddii dalka la difaaca, waxaa moodaa odayaashooda in loo socdo. Qaranka haddii loo socdo, waxaa moodaa nimankooda in loo socdo naaga. Waxaan soo arkay Ilaahay unkiisa maan kasha anoo banaanka inta u taagan kuwa ilma abtiyaday ah oo reer abtigay ah iyo kuwa reer aabbahay ah iyo kuwa laleeyay ilmahaagay ku cuud ahaayeen, anoo mucaaradayo saa ugu dhegan ba halkaana tafta la igu dheganaa. Yow, waa la igu dhegay. War qaranka intana waxaan kale, war qaran ka dhaafooy, war ciidan ka dhaafooy, war wiilasha dhaafay. Begga iyo beerkayga isku dhegan, dahabkaygaan mararka qaarkood suuqa geysanay. Se waxay tiraa naagtu maayagaa ka maarmahe, dadku maayagaa ka maarma, maayagaa ka maarmahe. Yaa saasay uga daba ordaya, kacaan waaye, kacaanka waaye. Na habeen bakis baan kuu soo jabsanayaa, jab baan kuu jabinayaa. Wallaahi baan ku dhaartay inaanan ku dhaafin, oo bilaahi baan ku dhaartay adiga iyo ina Farmaajaba inayna idin dhaafin. Idil Farmaajona halkan 1001 jeer baan ka xaalmarinaya. Raalli ow baan kuleeyahay ayaya, 1001 jeer gardaraan kugu maagay, waana soo arkay ishaadii. Mid xumo Xasan Weli la yidhaahdo faqaaq faqaaqlaha subixii dambe igu soo kala qabtay. Waa ka Idil Farmaajo inta u tagay yara anigay i jeclad. Ilaa haddaan weligeena shukaansada, Rabbiyo calooshuba iga soo dhacdaa. Nin gurigaas joogay annagayna shukaansatay, Calidhoofa ina shukaansataan la diiday, anigaa inta i shukaansataan diiday. Big Mama waayaa la yiri. Habarta xagga kasoo diraysa ariyaha social media wala adinkaba kuma jirtiin. Ha u galahe naagtaa loo galo, adeeg baa loo soo suubiyey, halkaanay deganay, naftay noo keenta, waana dhibtay. Nacdal baa idinku taal, nabad iyo nolol. Doofaar doofaaray dhashay. Habeenba bur baan soo jebinayaa. Cabdirashiid iyo Cadaaniyaa noo wada yimid. Caa waxaan u malaynayaa Cadaanini inuu idhegaysanayo baa noo wada yimid. Farxiyo madaxtooyadaan ugu tagay, istakfirullah, wiil Axmed la yidhaahdo oo ay Farmaajo wax isku aayeen baa noo geeyey. 6 saaco habeennimo, biyo koob biyo ah ma ogi, ana oo mata kale saa u dhadhaminin baan Cadaani ag fariista. Wareer dhikaala, dadkaa naga soo saar, waa barotokoolka dhan ee madaxweynaha, ma soo saari karo. Habarta halkaan ku albaaban Telefoonuu qabadsiiyey ninka askariga ahaayo meesha ku qoran. War ninkaa naftuu noo kale waa ninka future marka ugu dambaysa inuu idila rabay. Madaxtooyadaa layga soo amri yiri ilaa nimankii furinta dagaalka ku jira ee saraakiisha ah baa wallaahi banaanka usoo wada baxa. Markaasaa la isku dil tegay. Saan kala celi, ha isdilinina iri, anaa nimankaan meelaan uga aarsada aqaanay. Saaka marka occasione non perdere Talyaanigaa yiri. Intii horena waa idinsoo wada, waa idinsoo dabaalsiinaya, haddana waa no occasione non perdere. Wallaahi baanan god mar la iga qanina, mar labaadna la iga qaninaynin. Caddaanigii waa waca, indhuu ka gabadgabadsii. Wiil degmada Howlwadaag haysta, halkan baan ka salaamayaa, baa inta nala ku dara. Wuxuu yidhi gabdhaha casho u sii gad. Gurigiyaa nala geeyey. Nin ilmo ma arki jirta hooyadood markay ka tagta loo cagajugleeyo, faruurta saa loogu qanino. Aan ninkii guriga aan ka saari weyno uu noogu faruurya qaniinayaaba. Sayba madaxtooyada ku geli karaan? Haddaan dhahno madaxtooyadii waa tagnay, wuxuu ku leeyahay adiga maama marwada qarankaa lagu sheegaya ha lagu xiro. Markaan is af dhaafno, marwada qaranka markay xiraysa mataqsi korkayga saaranay ka buubin kartaa, adiga xabsigaa lagu geynaya. Waa see u tagta madaxtooyada? Maalintii dambe, habeenkii dambe markaan qayliyaa, laba wiil lasoo dira, Cadaani iyo waxaa lasoo diray iyo Cabdirashiid madaxa buul yaa naaga majuujiyey asna. War idaacaddaani waxba qarin mayso, waa occasione non perdere. Anuu qofkaan cafiyey Sabdow baa ka mid ah. Sabdow waa cafiyey, caf aliya camaa salafagaa ismir. Sabdow halkaan baan ka salaamayaa. Waxna ma awoodin maskiinka. Wiilal badan oo xogta iiga dhacayo waxaa jira yiri awood ma anaan lahayn, waa nala ka awood sarreeyey. Habartaana ku degdeganaysay. Ruux hadduu kuu darnaan jirana maalintiisaa lagu degdegtaa. Maantaan idinku hayaa life. Bal qofkii iga kinfujin lahaa u yeera. Wiilkii markuu noo yimid aan waxaan ku idhi, walaalow, meeshaanaan guri marka wiil ka guuray oo mukayf gashtay oo mukayfka laga keenay xafiiska ra'iisul wasaaraha laga soo xaday, ha iga soo fakatay baa guriga ku jiray. Gurigii noo diiday. Naagtuu qabo ina adeerteeda eeg bacashii, ina adeerteed abartaan hadda aan ka sheekaynaya, ina adeerteed buu Cali Dhoof qabay. Ninka hadda aan leeyahay, Xasan Weliga aan leeyahay, ma naag Mareexaanuhu qabay. Iswaab bay ahayd. Iswaab waa garanaysaana u malaynaya, isbeddel bay ahayd. Gurigiyaa waxaa la yidhi ninkii ninkaanna Murusadana naag Mareexaanuu qabay, ninkan Cali Dhoof ee Mareexaana naag Murusado Saynab ina adeerteeduu qabay. War aniga waxay ka galay, Ilaahay waan ka baqayaa, maxay qusayaan? Ruux hadduu kuu dirnaan jiray maalin baa lagu digtaa. Maanta ii taagantaana gurigiaan xoog aan niri ku qaba. So gurigii qol iyo fadhi la furtuu ahaaye. Qolka waxaa isniri qol iyo qolka fadhigii ahaa qolaa kasii dambeeya. Bal fadhiga inta xirataan aad mukayfkaas kaliya isaga layrsataan intaa. Bal maxaa i habaaray? Maxaa i habaaro meesha igu naanaabay? Aniga lafsadayda inaan sixranahay. Maxaa igu naanaabay meesha la igu haysto oo shaqooyinkayga uga tegay? Cid sheegi karta male, minallaahi unbaa la iga wataa. Gurigii markaan alaabtii geysanay oo wiilasha isku dagaaleen oo furihii nala siiyey, buu furo kala Cali Dhoofka inta soo qaado banaanka ka qufulay. Ilaa gurigan seedigiisu rabay inuu siiyo naagta Mursaday. Ninkan Mursado oo seedigiis ah, asna seedii u ah, waa laba nin oo seedi isku ah. Filla ku filla filla filladana waa laga ogaa. Fillada bashuuqsiga uu ka jiray, bashuuqsiga uu ka jirna waa laga ogaa. Naagtii gabadhuu qabo oo Kenya joogtana waa laga qarina. Abow, naagta magaceedana ma ku soo daraa? Maxaa iga gala? Habeenka dambaan kusoo daraya. Maxaa idi iri? Habeenkii aan life ka qayliy, madaxaas inta i xanuunay, cagajuglaynta, rafaadka, dhibka. Labadaas wiilaa naloo soo dira. Cabdirashiidkii warbuu qorqoro. Cadaanigii meelu inta labada gacmood saas iska yiri iska fadhiisto, aniga fiirinayo. War waxaa naga saaraan leeya, aniguna waxaa naga saara oo guriga nooga saara, ma wada deganaan karne. Cabdirashiidkii warkii qoray, beenaale, afaarahaago dhanna waa haya. Adigana habeenaan ku soo bandhigaya, waa ku baandhaynaya. Nabad iyo nolol saasaan u hurgufaya, anaa hurgufaya. Halkaasaan caawi idinkugu joojinaya. Habeenka dambeen soo galo baan idin wadaya, laakiin.
Habar waalanaysa oo naagaha ku waalanaysa oo shacabka ku waalanaysa iyo oday bannaanka uga tegaya wiilashii ciidanka ahaa ee qurxaha badnaa ee dowladnimadii bannaanka uga tegay ee dadkii shacabkaa bannaanka uga tegay. Qof baa xataa libinta qira iska dhaadhiciya keligiis wadani, keligiis wadani, odaga dhanba keligiis wadani inuu yihi iska dhaadhiciye. Wixii la shaqaynayo dhan ebro ka dhig. War anigu qofkaan marka taga xataa kuma soo noqdo. Wallaahi qofka inta aan wadaa badane hal mar haddaan dhigo xataa maydkiisa hadduu halkaa yaalla xataa wallahi inaanan ugu imaanin iyo bilaah. Kuwa gobolka ila degan waa i yaqaanaan, hadday imaagaan wallaahi xataa mayd uguma taga mayd. Anigu qofka bilow aadankaa intaan wadaan rabaa, mar haddaan ka dhaqaaqo cud iyo calcaam cidna igu soo luudan mayso. Intaa in la eg ah oo darajo iyo sharaf aan idinka layaana caawa lama arko. Waasad cindigayga waa horaad kasoo dhacdeen, habeenkaan kasoo dhoofayay airportka aan kasoo dhoofayay baad cindigayga ka dhacdeen. Laakiin reer magaalnimaan ku socday. Nabad iyo nolol walaalay waa ku tuugaynaa hayaa er maxayba ku eersadaanba waaya. Laakiin wallaahi baana Saynab dabadhilifad u noqonaynin oo bilaahi baana Saynab iyo ina Farmaajo aana dabadhilif u noqonaynin. Intaan xog ka ogahay banaankaan saa usoo dhigaya, qodob qodob baan banaanka saa uga soo dhigaya. Haddaad mudday filada Soomaali ay wada leedahay inaad adiku lahaydeen, subaxa saakayaa loo wada jooga. Nin dambe oo naagtiisu masayray tahayna nooma imaan karo. Nacdal baa naagihiina foosha xunla ku taal ee wada tuugooyinka ah guryihiina fadhiya. Ma rabno nin naagtiisana ka nabadgelaysa qaranka, qaranka loo shaqaynaya iyo naagtiisuna u kala soocan tahay unbaan rabnaa. Isdhex dhigo. Xasan waadika u jeeda saaratuuguu soo daystay, halkaan ku bood caryaa, halkaan ku bood. Ciidanka waxoodii ciidanka ay cuni lahaayeen baa wiilasha bariis jay ah ayada ay ku cunaan. Naagoodii qarankay kala saari waaye. Farmaajona naagtiisii iyo filadiiu kala saari waaye iyo afartu albaabka dhigtay oo naagaha waa leefaynaa leh, habar aan ka dayrinaynin, oday lacag ka qaadanaya. Intaasuu dalkii dhammaa ku burburay, kuwa dad asaga ugu xigaana burburiyey. Asna beenaaluu ahaa, carabkaas been baa loo geliy ina Farmaajo. Carabkaas wallaahi been inaana ka sheegayn, beenaalo weeye ina Farmaajo. Ilaahayna waa ogyahay, unkiisuna waa ogyahay. Inta dambena habeenka dambaan idin dhammaystira. Laakiin musharaxiintiinow, Xamar waa laga guurayaa. Warkaan idin leeyahay si fiican u dhagaysta. Xamar waa laga guurayaa, meel loo guuraba. Nin naagtiisu inta madaxtooyada noo dhex fadhiisato cataraamahan ka cuna waxa catar markii loo tagana baati iyo laba diro iyo hal diracoo wila iyo $1000 bay gabdhaha siinaysa. Dirac wilaan waayaan wallaahi oo bilaahi. Gurigayga waxaad moodaa bacadlaad moodaa bacadle. Dersin dersima ka badan baan diraa. Markaasaa bartaas la keena bacadlaad gurigayga moodaa. Dirac xunoo aan qaata iyo mara xumo baatiyo aan qaata iyo $1000 ay gabarta siiha.